Halkana weelkii baan kusoo xalaanay, asxaabe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ku xiran YouTube channelkeena, kusoo dhawaada. Waa anigii maanta muuqaal kale. Halkan ayaan ka bilaaban doonaa insha Allah routinekeena maanta. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe noo saar. Haddii aad kamid tahay asxaabtii hore noola joogtayna, aada iyo aad baad u mahadsantahay walaal. Muuqaalka like saar. Maanta waa maalin Jimcaha, sidoo kale waa yoomul cashuura. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa qof kastoo muslim sooman inuu maaragtay soonta ka aqbalo. Intaan soomi karin ee waqtiga iyo waayuhu ka u diideen ee soomaana, inay ducaystaan, inuu ducooyinkooda Ilaahay ka aqbalo ayaan rajeynayna insha Allah. Maanta afuradii baan hadda inoo sameynaya. Saacaddu waa 4:40 galabnimo. Insha Allah intaa ka hadhay maqribka ayaan doonaya inaan afurka ka gaarsiiyo, maadaama kujada maanta Rabadaan ahayd oo la soomanaa, weelkii sidiisiibu nadiifu yahay. Halkan baan waxaan kusoo waxeeyey, isad muuqaalka arki doontaan, caleen ayaan caagadeedii kusoo shubay, booskeedii soo geliyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan inoo sameeyo laxoox baan dubaynaa, cajiin budadana waa tii aan ku daray laxooxda. Iminkaan dubay, isla iminkaan qasay, iminkaana dubaynaa insha Allah haddii Ilaahay isla socod wanaagsan. Soo ma jeedaan, cadceedda way sii dhacaysaa. Soo ma jeedaan asxaabay, cadceedii wataa xaggana cadceedu kasoo baxdaa, laakiin iminka halkaasi kasii dhacay. Ma ujeedan horta? Anina cajiinkii baan dubaya, laxooxdii waa kaa jooga. Cajiinka ma tusiya, waa kaas sugan tusinay, waa ka halkaa noo saara. Ma ujeedaan? Madhaweyd baan qasay, waxaa isleeyahay ka gaarsiiso insha Allah. Halkana biyaan ku shubanaya, waa isla soconaya. Asxaabey, iska warama. Waanigii haddana muuqaalkii uuna. Haddana waxaan sameynayaa saliid baan dabka soo saaray. Saliidaas waxaan rabaa inay iisoo karto. Haddaan idiin sheego sababtan saliidda dabka u saara u sugay inay karto, wallaahi waa qoslaysiin billah. Yaa haddii aad arki jirteen suugo marka la sameynaayo basasha loo horeysiiyo hilibka, maanta waxaan tusinayaa suugadan oo aan u horeysiinaya baradhada. Sababtana waa idiin sheegayaa, waa idiin raacinayaa. Baradhadana waxay u noqotay mid aada iyo aada iyo aada u adag, sidaa daraadeed baan saliidda ugu kulaynaya, ku horshubaya. Warheedha asxaabe, qofteedii ilahay waxba idin tusinayaa. Sheekadii halkan ii maraysan xasuustay baradhadii inaan saliidda ku horshubo weyla qurux badnaan weyday. Kadibna waxaan sameeyey basashii, hilibkii, jirhkii markaan ku shubay, iyadiina ku shubay. Laba jeer baan daboolka soo saaray. Iminka intaan idinka maqnaa, abo abo, qiiqii baaba gebigeeda qarnay saas ugu soo dhig. Warya qiiq naga leexo, war ka beer meesha aabaha la sameeyey. Baradhada saas usoo burburaysaa, maasha Allah, sida qurux badan sida loo maleeyada dhan jibsi jibsiga loo maleeyaa. Sida halkan ka arki kartiin, saasay soo noqotay. Weli waxbaa u dhiman, kaabashkiina waan ku daraynaa insha Allah. Marka ugu dambeysaan kaabashkaan ku daraa. Bal horta markaan soo dabooleynaa, isla soconayna. Waxyaabahan aan codka iminka u saarayana hadhow waxay diidan inaan cod kale soo saaro. De walaalo, ilaa iyo iminka haddii aad daawanaysid oo muuqaalkayga weli halkaan marinaysid waadan like ii saarin, waad ilowday, waan ku ogahay. Muuqaalka walaal like saar, naguna soo biir. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Asxaabey, iminka waxaan sameyneynaa insha Allah, maadaama ay maanta Rabadaan iska tahay oo yoomul cashuuro ay tahay, halkan waxaan kusoo diyaarsanay afakaadho. Afakaadhada xaafadeeda waa lagu afuraa badanka, saa darteeda laba qaybood baan kasoo dhigay. Dadka qaar waxay jecel yihiin afakaadhada inay sideeda u cabaan, sideeda macnaha inta iyada koobka shiid ninka biyo iyo sonkor. Qaarna waxay jecel yihiin Allahu mustacaan, inay caano ku shiitaan. Marka almost intii jeclay afkaadhada keliya bila caanaha talaagadan u geliyey, intii kalena iminka haddeeraan shiidaya. Insha Allah waan soo socon doonaa iyada iyo caanahaas kusoo shiidaya. Biyihiina talaagadii ku jira mise firijeerka saa u taqaanid. Markaan kasoo saarno shiidayna waad arki doontiin. Suugadeeni way bislaatay hadda. Almost waxaa inoo hadhay laxooxdan keliya taa inoo hadhay, iyadiina waa faxday, maasha Allah. Laxoox budale, laxoox budale budaan kusoo daray mise hadhuudh mise saa u taqaanid. Maxaa u taqaaniin horta? Ani hadhuudh baa u aqaanaa, iyadaas kusoo daray. Insha Allah waan dubanaynaa. Suugadeeniina sidan ay noogu karaysaa. Suugadeeniina waa tan halkan ay ku karaysaa. Wixii qiiq baa geliyey. Qoraxdiina way sii dhacaysaa, cadceedii way socotaa. War ma fahantiin? Oo balaa kugu dhici, dhib male. Filter baan ku saaraya, sticker baan ku saaraya. Soo gal, soo gal. Sharaabkan inta qaybtan shiid weli waday daba taagan tahay. Iska soo gal, dhib male. Sticker baan saari doonaa insha Allah. Nala socda markaa, nala socda. Cabitaankaa soo iyadaa san baradho la dhahaa, markaas aniga igu soo jeedinaysa. Aniga waxaa la dhahaa san mafiiq. Astaaqfirullah alcadiim. Hey, astaaqfirullah alcadiim. Wax allaale iyo waxaan arko waan duubayaa, waan duubayaa, waxbaba ma dhaafayo. Asxaabay, maanta muuqaalkeeni intaasaan kusoo gabagabeeyey. Hadda waxaynu soconaa guri aan rabnay inaan soo eegno, inaan maaragtay u guurno baan rabnay. Baryahan guri raadis baa ku jirnay, laakiin gurigaas kumaan soo qanac, maanan kusoo qancinin. Yacni meesha uu ku yaalo iyo oo fogfogeyd iyo Maaragtay aduu qaab noocan walbaba anigay kumaanaan soo qancinin.
Biyo qulqulay. Waxaan
Dee waan iskaga laabanay. Guri qurux badan buu ahaa. Dabcan xilligan waa la kireystaa u malaynaa, laakiin anigu kumaanaan soo qancin. Waan ka nimi, halkaasaan ka laabanay. Xoogaa xaafadayda markaan ka soconay, gurigu laami iyo hadda sooma saarnin, saddex afar guri baa xaggan ka xiga. Maxaan ku rahdaye, kadibna haa, waa la joogaaba. Saa daraadeed kumaanaan soo qancin, waan iskaga imiday sababo jira awgood. Iskuullada way u dhowaayeen, laakiin laamigu saddex guri keliya ka xigay. Laakiin halka aan joogno marka loo eego, aniga wuu ila fogaa, saa darteed waa iska daynay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin asxaabe muuqaalkeena. Haddii aad halkan timid oo weli daawanaysa, waa mahadsantahay walaal macaan.
Waa kan istaag.
Thank you so much. Muuqaalka lay garee, naguna soo biir, ka mid noqo asxaabteena. Gurigii waa kan, qolqol baa idin sii doona insha Allah. Waxyaabahan ku nacay waxaa kamid ahaa meeshaas kasoo horjeeda oo wada garanwaaga, dhinaca kale garanwaabaa ka xigay.
Kadinkiisi waa kan.
Gaarigalkiisu ma yarayn oo aan guriga gaariga wuu geli jiray oo Daaradaa weyn buu haystay.
Yeelka gaarigalkiisu wuu leegyahay.
Sidoo kaleeto
Halkan kadinkii weeye.
Jikadiisu way iska qurux badneyd oo waxay iska ahayd kitchen normal, maasha Allah, ma xumayn. Anyway, adiga muuqaalkan markaan soo duubayay shalay buu ahaa mise doraad, laakiin kii hore maanta maalin Axada, maalin Sabti, astaqfirullah, sorry, waa hilmaamay, ayuu ahaa oo maaragtay maanta cashuuro ah ayuu ahaa.
Jikadii waa
Marka warkaas nagu soo biira. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkeena gabagabadii ku dhaweeya, qol walba waan geli doonaa guriga.
Horta fadhigiisu kan hadduu yahay wuu yar yahay.
Waxaa kaga soo booday qolkiisa. Hadda fadhigoo kale intan buu leeyahay, aad iyo aad buu u yaraa fadhigu. Qolaalka kalena way kasii wada yaryaraayeen oo maaragtay qolaal yaryar bay ahaayeen.
Qolaalkiisaa yaryar laakiin.
Qolkan kale waa qol jiif buu ahaa.
Aabe.
Waa anigaas daaqadii waa furay.
Bismillah, horta qolku yara, qolaalka yar. Yaabe.
Leerkii waan shiday. Qolka kalena waa kan, isaguna waa qolkii saddexaad. Hadda maxaa haysa laba qol iyo fadhi soo maaha?
Qolaalkiisa yaryar.
Qolka kale ku xigaana waxa weeyaan qolkii master roomkii.
Sooma kabadh balaa beega.
Sidoo kale qolkii hurdaduna waa kan. Musqushiisa guri qurux badan oo qalabaysan buu ahaa, laakiin cilad buu iska yara lahaa.
Leerka waa hurdadii kani. Waa qolkii hurdada qolkani. Halkan muxuu ku leeyahay?
Kumaana qancin weli al'aan ma helin gurigii aan rabnay.
Albaab kale. Waa laga baxayo.
Insha Allah waa heli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haa, wala laydha habeenkii way kulaylaha.
Muuqaalkeena intaan kusoo gabagabeynaa asxaabey. Intaan muuqaalka muuqaalan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa kan suuligii. Waa kan.
Nabad ahaada meel kastaad joogtiin insha Allah. Muuqaalkana like noo saara, naguna soo biiro, ka mid ahaada asxaabteeda halkan aan maalin walba ku kulmi doono insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa kan suuligii gudaha.
Bye bye.
Miyaad haysaa?